Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Annaga sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta waxaan noo wadaa nafaqo dabiici ah, kaale iska arag ah, wax badan aan laga sameyneynin. Sida ujeedaanba, meeshaas waxaa ku haystaa baamiyo. Baamiyaha ayaan sidaas u jarjaraa. Haddaa rabtid waa jarjarani kartaa, haddaa doontidna sidaas ayaad u kala, maxay ahayd, dhexda aad uga jeexjeexaysaa. Waa nafaqo dabiici ah, cajiib ah. Sidaa ogtihiinba, baamiyaha haddii aad timaha marsatid wuxuu kaaga dhigayaa timo xariir ah, in jilcisa la mariya umaleynaysa, jileec ayuu ka dhigayaa. Haddii ay timahaaga timo aad adag yihiin, waxaan kugula talinayaa inaad baamiyaha marsatid. Baamiyaha wuxuu kaaga dhigayaa inaad jilcisa marisid, timo jileec badan, xariir oo qurux badan ayuu ka dhigaa. Marka waxaa wanaagsan isbuucii hal mar, laba mar, intaa awoodid inaad karsatid ood marsatid. Marka sidaa ujeedaanba, hadda sidaas ayaan dhexda oga, maxay ahayd, dilaacinaya. Haddaad doontidna waa jarjarani kartaa. Sidaas ayaan kusoo wadayaa insha Allah. Ugu horeyn, haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, like-tana sidoo kale aadan iga ilaawin, muuqaalkana aad ii dhamaysatid, waa codsi. Nafaqadan qof yar iyo qof weyn wuu marsani karaa, meel ay diideysa ma lahan, caruur iyo ciroolaba, xitaa wiilasha waa loo marini karaa. Haddii aad wiilashaada timaha aadan ka jarin ood u deysid timaha, dad ayaa jecel inay ka jaraan wiilasha, dad ayaa jecel inay u daayaan. Marka waad u marani kartaa. Maxaa u diideen wiilasha xitaa timaha loo nafaqeeyo? Wax uu diidaya ma lahan. Sidaa ujeedaanba, digsi ayaan biyo kusoo shubay, waa kusoo riday baamiyihii. Waxaa kaloo ku darayaa ubaxa qalalan, ubaxa karakatey baa kaas ayaan ku darsanayaa. Asagana timaha shining qurux badan ayuu siinayaa, jileecna wuu ka dhigaa. Haddii aad ku darsatid waraange xitaa kaba sii fiican. Sidaa ujeedaanba waa ku daray. Hadda, maxay ahaydee, ubixii dabka ayaan saarayaa. Waxaa la rabaa si fiican inay usoo karkarto ee u karto. Biyo badan ayaan ku shubay sidaa ujeedaanbo. Biyahaas waxaan sugayaa in ay ka dhamaadaan, zaa-idna maaha, adiga qiyaas xoogaa inay kusoo harto. Dabkii ayaan kusoo shiday. Sidaa ujeedaanbo, wax yar ayaan qaadada dhex marmarinayaa. Sidaas aa ujeedaan ayay kusoo karkaraysaa. Markay diyaar soo noqoto ayaa isku soo laabanayna insha Allah. Intaanan ciidda la gaarin, gabdhahaaga timaha u nafaqeyso, gacan ku qabo timo qurux badan si ay ugu iidaan. Haddii aad tahay dadka xijaabka aana u xirin gabdhaha oo timaha u hagaajiyo. Waan kasoo dejiyay hadda. Sidaa ujeedaanba, markay soo qabowday ayaan kusoo laabtay. Hadda waxaa soo qaadanayaa garaafaha cabitaanka lagu shiito. Garaafaha ayaan ku gadinayaa. Waxaa la rabaa si fiican inuu u karo baamiyaha, si hadhow markaa shiidayso kale kuu dhibin. Garaafihi ayaan soo qaatay. Sidaa ujeedaanba waa ku shubayaa hadda. Waa soo shiidayaa markaa garaafaha ku gediyo. Waa soo shiiday. Sidaa ujeedaanbo wuxuu noqday adeeg. Hadda sidaas ayaa la rabaa. Waxaa soo qaatay baaquli iyo shahmiirka weyn ama shaqshaqaha, waan miirayaa. Haddaad doontidna waxaa ku miirani kartaa maro, laakiin shaqshaqaha waa kugu filan haddii aad haysatid. Si fiican ayaan usoo miirayaa. Markaa soo miira isku soo laabanayna insha Allah. Timaha markaa marinaysidna, nafaqadii doontaba ha ahaatee, waxaa la rabaa timahaaga timo shalaysan inay ahaadaan, si ay nafaqadii gudaha ugu gasho. Haddii timihii isku dhegdhegan aa u marisid, aada marsatidaa ka wadaa, waxba kuma tareyso. Marka waxaa fiican timaha inaad shalaysid oo si fiican u kala bibixisid, si ay timihii gudaha iyo, maxay ahayd, baarkaba ay uga gasho nafaqadii. Waa ujeedaan hadda markaan soo miiray siduu kusoo baxay qurux, isagana wuu isjiijiidayaa, quruxdiisa lagama sheekeyn karo. Haddaad doontid saliid ayaa ku darsani kartaa, saliid alla saliid aad doontid. Anigii laakiin ayadan u mariyey, gabadha u marini rabay saliid ayaan u mariyey. Marka hore waan u shaleeyey, kadib ayaan nafaqadii u mariyey. Sidaa ujeedaanba hadda gabadheeda ayaan timaha ka furfuraya. Saddex qeyb ayay u ahayd. Waxaan dhahay adigana sii furfurtan inta anigan midaan kale ka furfurayo. Saliid ayaan kasoo buuxiyey. Sidaa ujeedaanba waa shaleynayaa. Timahaaga haddii aad nafaqo marineynin xitaa waxaa wanaagsan inaad saliid marisid.
Intaadan dhaqin ka hore saliidaa marinaysaa, waa ku shaleynaysaa adiga hal saac, nusu saac camal, kadib waa ka dhaqaysaa. Haddii aad dhahdid timihii oo qalalan oo saliid aan marinaa dhaqaaya, waxaa macquula tinta inay kaa jajabto. Sidaa ujeedaan waa u marinayaa. Hadda waxaan rabnaa si fiican u marisid. Markaa marisidna hal saac ilaa nusu saac ayaa ku joogaysaa, kadibna waa ka dhaqaysaa. Waa u mariyay, hadda bac ayaa u gelinaya insha Allah. Markaa ka dhaqana waxaa rabay inaa soo duubay, laakiin ii noqoni weysay. Meeshaas ayuu videoga noogu egyahay. Daawashadiina waa idinkaga mahadcelinaya dhammaantiinana, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat.